Runtii maanta waa maalin ku weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan booliska, ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay u dabaaldegayaan ama ay xusayaan 78 guuradii ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo ah ciidanka ugu faca weyn ama ugu aan dhihi karno waa hooyada ciidanka Soomaaliyeed guud ahaan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu noo soo bandhigay maanta waxqabad runtii aada u ballaaran. Waa u mahad celinayaa waana bogaadinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenadiisaba, taliya Xijaar. Dadku waxa ay moodaan kolka laga hadlo ciidanka booliska Soomaaliyeed ciidanka jooga keliyata saldhigyada iyo waddooyinka, laakiin kolkii dad badan ay daawadeen presentationka ama bandhiggii halkan lagu sameeyey, waxay gacmaha ku hayaan howlo qaran oo aada u baaxad leh, markii la isku soo duuduubana ka turjumaya uu adeegidda shacabka Soomaaliyeed. Boolis marka laga hadlaayo sidiisaba waa shakhsiyaad laga soo xulay shacabka dhexdiisa, loo tababaray loona carbiyey u adeegidda shacabka Soomaaliyeed, dibna loogu soo celiyey si ay ugu adeegaan. Waana ku ammaanayaa, waana ku bogaadinayaa, waxaana markhaati ka wadanahay maanta inay hayaan shaqadii laga rabay ama laga filayay shacabka Soomaaliyeed inay u qabtaan. Maanta waa maalin ay tahay inaan hambalyo iyo tahniyad iyo bogaadin uun u soo jeedino booliska Soomaaliyeed, laakiin haddana sidaasoo ay tahay, munaasabadahan oo kale marka laysu yimaado waxaan laga maarmayn in anoo huba inay ka degsan yihiin igana fahamsan yihiin waajibaadka qaran ee horyaal, haddana wuxuun in laga xasuusiyo. Waxyaabaha aan jeclaan lahaa inaan hoosta ka xariiqo waxaa kow ka ah, waa isxasuusinaynaa mooye, waan hubaa inay u taagan yihiin herya maalin oo qorraxda ugu dhacayso, roobku ugu da'ayo, aynan u hoyan, aynan u horgelin, waa ka hortagga kooxda nabaddiidka ah ee mar walbo ee liddi ku ah danaha shacabka Soomaaliyeed. Taa marka laga yimaado, booliska wuxuu kaashadaa ama kaalmaystaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaa dhacday ama maalmahan magaalada mararka qaar ka dhacday in dhacdooyin ay dhacaan kaga imaanaya ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan shacabka Soomaaliyeed. Waa ku ammaanaya waana ku bogaadinayaa dhacdooyinkii dhacay in ay ciidanka booliska oo kaashanaya hay'adaha amnigu ay tallaabo ka qaadeen, horgeeyeen hay'adaha garsoorka. Laakiin waxaan runtii aanan marna hilmaami karin falcelinadii iyo fariimihii runtii xambaarsanaa yacni xaqiiqada ee iga soo gaaraya shacabka Soomaaliyeed, oo aan dareemi karo inay madaxda iga sarraysana sidaas si lamida u soo gaarayeen markii dhacdooyinkaas oo kale ay dhaceen. Qof loo carbiyey inuu shacabka Soomaaliyeed difaaco, qorigii lagu soo iibiyey canshuurta iyo rasaastii lagu soo iibiyey inuu ku dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed marna wax la aqbali kara ma ahan. Dhacdooyinkaas oo kale hadday dhacaan, madaxda iga sarreyso qofka ugu horreyso wacaa noqona, aniguna waxaan soo wacaa Xijaar, Xijaarne sidoo kale iyo saraakiisha kaloo la midka ah. Waa ku mahadsan yihiin siday u maareeyeen, laakiin waxaan rajaynaynaa in la maareeyo inayaan dhicinba oo laga fursado inay dhacdaan. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan xuso waxay tahay, waxaan la wada soconnaa sida taliya Xijaar uu xusay inay waddanka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda, kusoo bateen maalmihii lasoo dhaafay waxyaabaha maanka dooriya isticmaalkooda. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha kalifa ama sababo ugu badan faldembiyeedyada aadka u ballaaran ee dalka ka dhacaya, hadday noqon lahaayeen dilka iyo dhammaan xadgudubyada kale lamidka ah.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Siinayo qaybaha kala duwan ee ciidanka si sare loogu qaado tayada iyo xirfadda aqooneed ee xubnaha ciidanka booliiska. Sanadkan waxa aan qabanay tababaro kala duwan oo kor loogu qaadayo aqoonta xirfadda shaqo ee xubnaha booliiska. Tirada tirakoobkaas oo ka dhacay gudaha dal, tababaradaas oo ka dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaa ka faa'iidaystay 1229 saraakiil iyo saraakiil xigeena. Waxaan ku guulaysanay markii ugu horreysay inaannu qorno horin gabdha ah, kuwaasoo tababar gaara ku soo qaatay dalka Turkiga. Waxaa kale oo ay tababar waxbarasho heerka labaada ee master degreega loo yaqaano u dirnay dalka Turkiga 20 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed markii ay dhammeeyeen bachelorka. Mudan madaxweyne, ciidanka booliiska Soomaaliyeed haddii aanu hadda aanu isdhaahno waxqabadkii sanadka lasoo dhaafay, hadday tahay dhismo, hadday tahay muxuu ahaa tababaro, hadday tahay muxuu ahaa kobcin, hadday tahay qalabayn, waxaan u malaynayaa wakhtiga ayaan noo masaamaxaynin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan uun ku soo kooba hadda xiriirka caalamka aan la samaynay oo aanu ka mid noqonnay IPKO oo loo yaqaano booliiska goboleedka Bariga Afrika, booliiska Afrika iyo booliiska caalamka adduunka ee Interpol loo yaqaano, oo aanu howlada ugu gallay iskana bixinay membership feegii ama lacagtii nala ku lahaa oo 1 milyan oo yuuro kor u dhaafaysa, annagoo la kaashanayna dowladaha aanu saaxiibka nahay. Mudane madaxweyne, ciidanka booliiska waxaa ee sanadka 2021da iyo 2024ta, afartaa sano waxaanu u dejinnay istaraatiijiyad qorshe horumareed ee ciidanka booliiska oo loo qaybiyey afartaa sano, iyadoo sanad walba dib loo eegayo. Labadaas documenti bay gelayaan, waxayna ku kala qoran yihiin: midna waxa weeye horumarinta ciidanka ama development ama capacity building waxa la yidhaaho, kuwa kalena waa howlgalka oo 4 sano qorshaheeda noo yaalla oo ay diyaariyeen ciidan saraakiila oo dhallinyaro ah oo wax soo barta jaamacadaha ka soo baxay. Mudane madaxweyne, anigoo halka ku soo koobi karaynin haddaan isiraaho waxqabadka ciidanka wad waqtigu nooma saamaxayn, waxaan rabaa inaan bogaadin iyo u soo jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagala qayb gashay ciidanka daryeelkiisa ee nala shaqaysay. Waxaanu rabnaa inaannu sheegno labadii saneen ciidanka joogay iyo bilihii ku xigay in ciidanka aysan muxuu ahaa hal bil keliya mushaar la'aan ayan ahayn.